Soomaali waad isalaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo beesha anugu aan ka dhashay iyo cid kasta oo danaynaysa, weliba beesha Samaroon ee abtiyaashaya ee Awdal State wadanahay, inaan maanta si mug iyo miisaan leh ugu biirno xusbiga Waddani oon u foodgarayno xusbiga Waddani gobolkeenna, oynaan arki karin wax la yidhaahdo Kulmiye. Qoladii SNM aynaan arki karin, waayo SNM Ilaahay baa nacay, hogaamiyahoodana waa Muuse Biixi, Ilaahay baa nacay, coonka daba joogana Ilaahay baa nacay, ee saa u daba taagan Ilaahay baa nacay, annaguna waa nacnay. Waxaan u baahannahay inaan dhulka dhigno. Waxaan kaloo oon caddaynaynaa inaanun siin jaanis uu ku meeraysto nafis siyaasadeed, una odhan waa laygu soo duulo, waan dagaalamaya. Intaasaa u hadhay, isaga isa soo xabadayn doona oo odhan doona waa laygu soo duulay, si uu kursiga usii fadhiyo. Laakiin maadaama innaga cadow inoo arko, innaguna cadow baanu arkaynaa, kursigana waan ka ridaynaa. Markaan kursiga ka ridnayaan dhulka dhigno ayaan danahayna wadanaynaa. Waxaa kaloon ka codsanayaa beesha anuu aan ka dhashay Ciise, reerka Garxajis abaal bay nagu leeyihiin. Maalintaan dagaalamaynay een xorriyadda doonaynay, reerkii inala dhintay ee inala dagaalamay weeye ee dagaalka inala galay. Maxamed Rashiid wuxuu ku maqan yahay Maxamuud Xarbi buu la maqan yahay, geeri iyo nolol midna lama haya. Nin Garxajisu ahaa. Cabdiraxmaan Candhoole nin Garxajisu ahaa, Faransiiska indhaha ka tuuray. Waxaa ku soo hogaamiyey qoladii Muuse Biixi ee shaadirlayaasha ahaa, shaadirka soo xidhanaya dadka basaasay, iyagaa ku soo hogaamiyey. Boqolaal bay shaadirlayaashu ku soo hogaamiyeen. Ibraahim Gadhle Garxajis buu ahaa. Waxalla wixii hees guwaabaa ninkii noo samaynaya isagu ahaa. Maanta abaalkii ay noo galeen inaan gudno weeye, inaan ka qayb gallo weeyi, oon u ololayno, oon doorashada ka qayb gallo, oon mood iyo noolba ku bixinno ayaa lanaga rabaa. Danteennaa ku jirta inaan cadowgani dhulka dhigno. Reerkan cadowgaynoo ah habeen iyo dharaar waxay ku soo rawaxeen Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda Jabuuti ayay caayaan oy ku soo rawaxeen. Waa ciddii wax tartay dee iyaga waa aniga waa saydiist. Qof kastoo wax tara way caayayaan oo way aflagaadaynayaan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu siiyey 73 kursi, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanku siiyey 73 guddoomiye iyo hogaamiye iyo madax buu siiyey. Muuse Biixina 83 buu siiyey oo qabiilkiisa ah, hal qof kuma darin oo reer kale ah. Intuu kursiga joogay 83 digriita ayuu reerkooda ku magacaabay. Ma Ismaaciil baa markaa u fiican mise Muuse Biixi? Yaa bini Israa'iila fadalnaakum cala alcaalamiin, Ilaahay baa sidaa ku yidhi. Haddana way ku abaaldhaceen Ilaahay. Waad ogtihiin Israa'iil wax walba uu taray Ismaaciil. Maantana Ismaaciil baa laga kari laaya caayaya. Kuwa la jooga ayaa qaarna Qaahira u diray. Cali Boordali natiisu Qaahirey joogtaa, lacag bay qaybisaa. Wixii Ciise ee nolosha ka dhacay ee homelesska ee meelaha meereysta ayay lacagta saa tira Ismaaciil iyo carruurtiisa iyo reerkiisa caaya. Aabbaheedna Ismaaciil buu gacmaha ka dhukadaa. Laba wajiilo midhan bay nagula joogaan. Iminkana arrimo kale suuqa wada waxaan Ismaaciil Cumar Geellaa diyaarad lagu qaaday, Ismaaciil Cumar Geellaa dhintay, Ismaaciil Cumar Geellaa xanuunsanaya. Qof bini aadana weeye Ismaaciil, wuu xanuunsan karaa uuna dhiman, oo kullu nafsu daa'iqat almowt. Qofku hadduu dhasho uu dhimanaya, meel kaloo la maraay ma jirto, oo qof walba uu dhimanaya. Laakiin maxaad u malaynaysaan Ismaaciil hadduu halkan ka tago? Idan Ismaaciil inta uu meesha joogo ayaad waxa tihiin. Hadduu Ismaaciil meesha ka tago, anigaa imanaya iyo kuwa iga daran aniga. Maxaad u malaynaysaa marka inaad sii joogi doontaan? Bustihiinaad ka sii qaadanaysaa. Waa Ismaaciil inta uu joogo. Aflagaado waxaana ina Ismaaciil idinkama helin. Waxaad ku caydaana waa edabdarroon, waayo dee madaxweyneedin maaha, dalkiinina madaxweyne kama ah. Waxaad ku cayaysaan waa edabdarro, laakiin waanu idin ridaynaaba, waanu soo xamaan qaadanay inaanu idin ridno oodan haddeed halkaa dib dambe uga talin. Waa qasab. Halkan Jabuutina gacantaanu ku haynaa ee annaga wax ka qabanayna, laakiin Waddani baan maanta soo saaraynaa oo garab joogsanaynaa oon hab siyaasadeed.
iyo dhaqaale labadaba waan ku caawinana Garxajis uu soo baxo, uu dowlad noqoto. Faysal Cali Waraabanana isagu tartanka kuma jiro, waa gacanyaraha Muuse weeyaan, waa weyse qaad. Hadhow buu rabaa inuu markuu saddex helo amba 4 point helo, waxaa loo sii qaadanayaa inuu yidhaahdo endorse baan sameeyey oo anigu waan ogolaaday doorashadii, oo Muuse Biixi soo ag joogsado oo xoogaa lacaga la siiyo, afkiisa laga kiraysto. Afkiisaasaa laga kiraysanaya. Ee nin doorasho u socda maaha, ee weligiin hamoodina inuu doorasho u socdo. Wuxuu doonayaa Faysal Garxajis buu kala jebinayaa, waa loo isticmaalaya, waa lagu kala jebinayaa, waa tools lagu kala jebinaya Garxajis weeyaan. Laakiin dadkii waddanka idinla deganaay oo dhan baa Garxajis u vote garaynaya. Haddii aad xaddaan iyo haddaad boobtaanba, sharci baa ka yaalla oo wixii laydinkala yeeli lahaa waa diyaar. Annaguna diyaar baan nahay. Annagu waxaan u diidaynaa nafis siyaasadeed inuu dhaha waa laysoo weeraray iyo jabhad baa ku kacday. Hadda waxaad arkaysaa heesihii quruxda badnaa la sameeyey, dumar meel walba ka ooyaya oo le ciidan baa lagu duulay, ciidankii baa la caayay, ciidankii lagu duulay, ciidan baa la caayay iyo ciidan caayay. Waa pretext, waa wanjalaad, waa shaqadoodii weeye waxaas. Ciidan baa lagu duulay, ciidan baa la caayay. Cid ciidan caayid ma jirtee, ciidanku inuu soo jabaa la sheegay oo la soo jabiyey, uu Muuse jabiyey, uu Taani jabiyey, oo maamul xumo jabisay, oo cuqdadii jabisay. Nin cuqdadaysani reerku u taliya sidaasu ku dambaynaya, cuqdad qaba oo ciil qaba oo cuqdadaysan oo Soomaali nacayb ka buuxa. Ninkii weeye markii kursiga uu ku fadhiistay yidhi: "Awowgaybaa awowgiin ka adkaa, aabbahayna aabbahaabuu ka adkaa, aniguna adaan ka adkay." Wax bili aadanoo waxaa ku hadli karaa muu jiraa dunida oo mas-uul oo dad mas-uul ka ah? Waa cuqdad. Qof ciil qaba hadduu taliyo waxaasaa laga kulmayaa, waa ciil qabe. Laakiin annagu maanta abaalkii baan gudaynaa, chance baan helay. Garxajis abaalkii ay noo galeen, ninkii keliya ahaa ee dagaalkii aan la gallay iyo guulihii aan keennay mention gareeyey amba sheegay wuxuu ahaa Qaasim. Ciisuhu xilkii way guteen, laisma xaasidee, halkay naga xigeen cadowga way ka xakameeyeen buu yidhi. Ninkiina ganay iyo ninkiina galladayba waan garanaynaa annagu. Laakiin idinkoo Jabuuti ku dhargay ayaad habeena dhaar caayaysaan oo halkan Gabiley iyo Arabsiyo usoo fadhidaan oo idaacado u furatay inay dowladda Jabuuti iyo madaxda Jabuuti caydaan. Laakiin cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Annagu Garxajis baan saaxiib la nahay, isagaana soo saaraynaa, dantayadaana ku jirta, adigana dhulka ayaan ku dhigaynaa. Sidaasaan isku ognahay abtiyaashay iyo reerkii aan ka dhashayba inaan la taageero Waddani ayaan isku ognaa. Taasaana ballan inoo ah. Aad baan idiin salaamayaa Soomaaliya meel kastoo dunida joogtaanba.